Qof kantarool ka bixi kara waa magaaladoodii. Kantarool qof ka bixi kara ma lahayn. Furaxas intii laga soo dhergey oo la cabay oo meelaha wax lasoo cabay. Babal fikro horta kala laandheeraysan. Nin la oran jiray Xanfood Cadde. Waxaan islahaa odaygu xoogaa balqadiyad buu leeyahay, baasha markay adkaato waa hadlaya. Shariif Ceryaan boorsada u sidaa. Shariif Ceryaan habeen maalin caaya gaaray ku sita. Xanfood Cadde ninka islahaa waa nin laandheera oo hadlaya, Cabaas Madani waa hadlaya. Isagoo Sarkhaan Gasiir boorsada u qaaday waa arki jiray. Hadda Shariif Ceryaan uu kirishbo u yahayba. Oo Shariif Ceryaan habeen maalin caayaya oo habeen maalin wax naga sheegaya, yuba daaqadda labaad u saaran yahay, daaqadda labaad buu u saaran yahay. Anagaa bela aragnay, anagaa bela aragnay. Hadday habeen dhowtu nacaayay Shariif Ceeryaamo, daaqadda qalas qalas dhalay Jenaraal Ceeryaamo uu taagan yahay. Adduunka Ilaahay maanta marka waxaa ku yidhi Axmed Fool Cadde iga warrama ninkii ahaa. Markaasaa lagu yidhi Cali Cabdisaaq Khaliif buu la joogaa. Okay, nimanka maxay waxaa u sameeyeen? Warsangeli waxba iskaga tiri maayaan. Dhulbaanta wuxuu waxa u sameeyey Warsangeli waxba iskaga tiri maayo. Wuxuu ka aaminay inay yihiin reer wax walba la iska marsan karo, wax walba lagula kici karo, wax walba lagu samayn karo. Kabacdi wax falcelin aan samaynayn, waxba aan ka samaynayn, arrinkaasi sidaa ku socdo. Waa waxa ay hadda waxa u sameeyeen, waa qofkaasi waxba iskagama kaa tirin karo. Hadda marka Warsangeli Dhulbaanta wuxuu aaminay inaan waxba la iskaga tirin karin. Halkaas reer iska yaalla oo masaakiina oo wixii doono loo geysto, la iskaga iska caayo, la iska ijaafeeyo, mar suldaankooda la caayo, mar waxa weeye ma maqli jirteen Isaaq oo dhaha Sayid Cabdul Xasan, sayidka maaha, Siyaad Barre ku dhaha waa gaal iyo waxa maaragtay, oo markuu dhinto xitaa habaara, soo ma arag? Ha, Cali Xoosh aniga xaggayga waa ka gaal, maana markuu dhintana waa celebration baan sameynaya. Waliba maalinta whisky baan cabaya, khamri. Cali Xoosh maalintuu dhinto xaggayga waxa weeye waa ka gaal wey. Ha, idinkuna qora, Cali Xoosh waa gaal, xaggayga waa ka gaal. Aniga ka arka Sanaagahaan Siyaad Barre siday Isaaqu ka aaminsan yihin baan ka aaminsana. May maqlaysaa Warsangeliyow? Cali Xoosh gaal weeye. Hadduu dhinto anigu khamri baan cabayaa, whisky baan cabayaa, waan raaxaysanayaa, waan u ducaynayaa. Halkaas wuxuu galay cunsuriyiinta waaweyn ee reer Maakhir buu ku xadgudbay oo Janaraal Arsenal ka mid yahay. Maxaa bisinka hadde waa xaqiiqe. Waxaana ku soo dhacay waxaa weeyeba tolnimadana ku soo dhacay, waxaanana ku soo dhacay waa tolnimada. Wax walbaanu tolnimo ku qaadanaynaa. Mid baa hadda hadlay, wuxuu ka hadlay TV-ga, waa Bahawga Islabaa leegu yiri. Bahawga Islaba wey, Bahawga Islabaa ka warramaya. Marka Bahawga Islabada horta niman balaayaa bay haayeen oo dagaalama oo gangistara oo xayraamiin oo meel walba gala. Laakiinse maanta kama filay inay saa u hadlaan. Nin Bahawga Islabaa baa hadlay, wuxuu yidhi cadka nagaga maqan walaalahayo kaga tegi mayne, waa u tanaasulnay. Waa nin yidhi naagteeda iwas ku yidhi. Weligaa nin ma tiri naagteeda iwas? Walaalahay waxa nagaga maqan waa ugu tanaasulnay. Isagaa kaa diiday 50 iyo 50, sideed ugu tanaasushay? Isagaaba kaa diiday 50 iyo 50, adigu sidee u tanaasushay? Codka nagaga maqan walaalahay annagaa u tanaasulnay. Haye, waxa weeye walaaltinimaan ugu ogolaanay. Naxdin weynaa baa ninka weyna saa u hadlay. Hadda waa nin leh, waa ninkuu yidhi naagtaada aan ku waso habeen. Ninkuu yidhi habeen naagtaada aan ku waso, maxaa yeeli lahay? Ma siin lahay dee inuu ku waso? Waryaare, su-aal baan weydiinaya. Gabar hadda halkaa hoose joogta oo la dhaho Salmahooda ayaan ley oo arka abwaanadda, habeen dhan baa la haystay. Abwaanad iga raalla oo qumaraysa. Habeen dhan bay kantaroolkeeda ka socotaa inta la qabtay baa habeen dhan la haystay. Kaamiray wadataa, kaamiray duubtay, kaamiray sidataa, kaamiray duubtay. Halkii war xitaa gabdhaha ma dhaafayaan, macaa gabdhaha ma dhaafayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, macaa gabdhaha ma dhaafayaan. Waa badheedh caadiya, waa badheedheen. Halkaa marka maxaa ka soo bixi doona? Waxaa ka soo bixi doona beesha Isaaq oo soo weerarta Dhulbahante, oo xaaladdu SOS ay noqoto. Qolyo Warsangeli Dhulbahanta oo runtii colaad aad u weyn kala qaata iyo xurguf weyn, maadaama si kasta ay Dhulbahanta dee Warsangeli u galeen oo si kasta yeeleen. Dee hartigii kalena way kala dhintay. Maanta harti ma shaqaynayo. Kaarkii ugu dambeeyay odayga Warsangeliya waa kan u marisama waayey. Waxaa ii soo baxday marka aniga nimanka Naalay Axmed aan la kaftame. Naalay Axmedow, horta maxda Dhulbaantu xitaa ma xishoonayaan. Kolaha Naalay Axmed waa reer Maakhir.
Bal waxa ay qaateen Warsangeli, xitaa eeg, xildhibaanadu waa yaraadaan, waa caadi. Laba xildhibaan, afar xildhibaan, shan xildhibaan waa la isdheeraada. Naalaye Axmed reer Maakhira laga gaday. Marka aniga maanta waxaa laga gaday reer Maakhir 38 bay leeyihin, xabad Naalaye Axmeda. Wax kastaba waa socdaane. War Naalaye Axmed baa Maakhir noqday? Goorma Naalaye Axmed Maakhir noqday? Ugaaryahan wadhulmaanta Maakhir nagula jiray. Xitaa laga xishoomaayo, wax walbaa waa la marsiinayaa, waa iska yeelayaan, waa iska yeelayaan. Haye, haye, haye. Alla ma jeerteen iyo munaafaqadooda. Wallaahi oo bilaahi oo talo waxaa ka dhacaya Dhulbaante xagga askarinimadan ku haystaa iyo waxaan dildilaye. Waxa meesha ka dhacaya waa Calixoosh wey. Waxa meesha ka dhacaya waa Calixoosh. Calixoosh wuxuu ku leeyahay xitaa Warsangeli 31-da sii maayo, toddobada xildhibaanaa qaybinaya, anaa qaybinayo taagan yahay. Maxaa ku aamini maayo Warsangeli? Bal heerka la marinayo beesha Warsangeli eega. Calixoosh wuxuu taagan yahay anaaba qaybinaya toddoba xildhibaan dheeraadka, anaa qaybinaya toddoba xildhibaan dheeraadka uu taagan yahay. Xabad ogeysla baale, xabad kiski qabaale, xabad Naalaye Axmed baale, xabad bahalkii baale, xabad habar baale. War maxaa kaa qaldan? Waa iska yeelayaan. Aye dee maxaa waa khasbay. Mid baa hadda wacay, soo qoray boosti, magaciisa sheegi maayo. Midda boosti soo qoraan wacay, waxaan ku yiri isagoo le hambalyo, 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 hambalyo Maakhir, hambalyo Maakhir iyo Khaatumo, hambalyo baan wacay. Hooyadaadii maxaa la niikinaysa? Arqori baa laygu hayaa buu yiri. Wallaahi hooyada macaan wataan waay, wax kale laguma oran. Arqori baa laygu hayaa buu yiri. Waa yaabay dee, waa ninka soo dhigay. Wallaahi wax kale laguma oran, arnafteeda ama baqay buu yiri. Niyow waa iska sheeganaysaa, ninka maahe, waa baqadin buu taagan yahay. Wallaahi bilaahi been ku sheegay. Waa wacay, waxaan ku yidhi warayga maxaa ka wada Facebook waxaana dhigayso? Kulaa nafteeda ama baqay. Bal sidaa Jamaal baa isoo haray. Jamaal anigu marka hore waxaan u taageeray Jamaal. Ninkii Jamaal ahaa masaan moodayey misiduu igu noqday. Waxaan islahaa Jamaal maadaama siyaasiga Warsangeli guud laga eegto meeqaam sare leeyahay oo wasiirka soo maray, hoos u dhigay, madaxweynaha la siinaya, madaxweyne u socdaa. War ninkii muud buu igu jiraaba, telefoonkii qaban maayo, khadkii waa xidhay, waxba ka hadli maayo, waa saqiiray. Yarkii yaraa ee tuurta aan islahaa kusid waa saqiiray, anoo arkayu dhintay. Maqasho markay hooyada ilmaha ka dhintaa maaragta ka saqiiro. Yarkii Jamaal ahaa suu saaraa unbuu saqiiray, meel allaale meel ogolaan la waayay, hadli maayo. War waxaas goorma horta yaa igu yiri waxaas waa gangster? Yaa igu yiri aniga iga waalay? Alla qabyaalada xuma, alla qabyaalada xuma. Landheer Jamaal, wiilka dubeys, wiilka reer Cali Muuse, gangster. Show qofkani xitaa ma hadli karo. Show qofkani waa afgarooc. Show qofkani waxba kama sheekeyn karo. War waxa kan ay ii kariseen oo Warsangeli oo iga iibiseen muxuu ahaa? Waxa aniga halka iga waalan cunsuriga Warsangeli ugu weyn baan ahaa. Warsangeli cunsuriga ugu weyn baan ahaa. Alcunsuriya hadday maqasho Warsangeli xitaa suldaan suldaan la dhahan TikTok soo galay. TikTok markaan bilaabayey hayan aan warhaas ka shaqeynaya, waxaan arkay Warsangeli waxaa la leeyahay suldaan, suldaan, suldaan la leeyahay. Shiine Culayo Soomaalinimo saaran, Axmed Faad Cabdiafayeenka DFF saaran maase TikTok soo galay, ay soo qaawooyey, kaamiraan soo furtay, Warsangeli halkaa la soo fadhiistay, ilaa haddaan la fadhiya. Cunsur weyn baan ahaa. Ninkaasa maanta iga hoostayoo Jamaal baan yara taageeray. Hadda way waaleenay, qaar baa ii macaaneeyey Jamaal, Jamaal waa nin, waa gangster Jamaal. Markaasay Dhulbaantiina waxay soo qaateen loogadii Jamaal, nacalaabiin ku yaal, way gaadeen iyaga laftigooda. Loogadii Jamaal bay soo qaateen iyaga laftigooda, loogadii Jamaal. Mid walba waa sitaa Jamaal, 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 loogadii bay sitaan Jamaal, Jamaal, Jamaal. Ey, markaasaa Warsangeli soo qaateen Jamaal, Jamaal. Markaasuu Laascanood yimiyo kuwa cadowga ah, kuwa cadowga waa jahwarar siyaasadeed bay wadaano. Ya micnahoodu way saqiireen oo waa ka naxay anigu. Adaa maanta saqiir siyaasadeeda dhulkay kula dhaceen. Wasiirda ma noqon karti, sababtoo ah ninkii ugu horreeyo intuu Laascanood tegay la xiray baa tahay. Siyaasi ugu horreeyay Warsangeli Laascanood tegay oo la xiray baa tahay. Gabar Jaamac Siyaado qabaa baa lagu yiri oo xabsi caadi laguma xirin, xabsi guri baa lagu xiray, ma hadli kartaa lagu yiri. Intay baashi soo cabeen yaray casayd. Nimankan waa niman balaayaade oo waxa weeye majaartaanku markay dagaalamaan oo kale waa niman caqligooda joogo oo way caqliyaysteen oo caqli bay leeyihiin oo maxay ku fiican yihiin majaartaanku? De waa niman miirkooda qabaa, waxbay xeerinayaan oo haddaarta way islaynaysaan. Waxaani baashi bay soo cabeen, indhuuntaas ilaa leegihiin oo casiyiin oo haddii taabaye, haddii taabaye, muxuu leeyahay aminka, muxuu leeyahay taabaye uu meesha ka gureenba baa baa majartaankii meesha joogayo siwaqroon aan kaxaysanay oo aanu gahayle ka dhignay oo ka yihiin barigaasa baa baa har meeshani maxay ahayd? Baas umaa la guraya. War meeshan aanu raacnay maxay ahayd? War waxaanaan cabaar war raax xitaa in maamul la dhis ka xitaa lalama joogi karo. Hadda Kilwe, Kilwaan wacay, waxaan ku yidhi war Kilwe ii warano, maxaa haysaayo? Bowe intaan garanaysa dhaaftay oo igu dhigay telefoonka. Wallahi wax kale igu war bowe intaan garanaysa dhaaftay. Dhulbaanto marka mid baan leeyahay, Horta maanta waa bareedheen, garaadada waa bareedheen. Generaalku dee qurbuu joogaayo, waxba inuu kuma samayn karo, laakiin bal Warsangeli baan eegaya bal wuxuu kaga jawaabo. Sababtaa dee maanta saas samayseen si maaha, si aad samayseen maanta si maaha. Warsangeli maanta waa u bareedheen, mid lug jaban iyo mid jiisa ka dhigteen. Nacala shaydaan ku yaal. Yar Tarsan la dhaho oo maaragtay wax soo qoray oo wax duubay oo ergada oo banaanka taagan. Midda kale, dhibaatada haysata waxay tahay ergada tan in la dilo. Horta anoo ku raacsana, maxaana Dhulbaanta ku haystaa ergada in la garaaco? Anaa ku raacsan. Sabab maxay tahay? War nimankii waxba isfahmi weydeen, gaari soo raaco, meelaha taga oo magaalooyinkiina kusoo noqdo. Waxaad tirahdaan maamulkii waan kusoo saqiirnay, waxba ma jiraan. Shirkiga baryayaanba, albaabka naga fura, ha dhaco, ha dhaco Cali Xoosh, ha dhaco Cali Xoosh, ha dhaco Cali Xoosh, ha dhaco. Buuqoodaa lagu xidhay dee. Cali Xoosh ha dhaco, soo bax, soo bax, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, doolar qaatee, dooni mayno, doolar qaatee. Banaanka la tagaya. War bal waxaa eega, Ilaahay baan ku dhaashay, dadka waaweyn oo dooni mayno doolar qaatee, dooni mayno guraya. Adduun magac baa ka hara, adduun magac baa ka hara. Arrimaanta dhulkeena la dhaceen. Inaa lilah. Arwarsageli kaamiradan iska dhigi maayaan, xitaa hadday dooni mayno dhaan kaamira ma iska daayaan. Maanta aniga maanta waa iga hoostay dee. Waxaan arkay reerkii waxay leeyihiin dooni mayno doolar qaate, adduun magac baa ka hara. Rag waa dhintaa, waa jabaa, laakiinse waxaa la isdheeryahay aftirtarashada maqla jiray baa la isdheeryahay. Xaarka waa la cunaa, laakiin aftirtarashada isdheertiya baa maqla jiray. Waxaan iyagii baa kaamira sida kii un baa soo dhigay Tarsan ahaa kaamira waxa lagu xira weeye. Wuxuu soo dhigay baashii oo Warsangeli wada khamiidiga wada khamiis bay xidhayay, macawis duufkii kala digayaan qolofta oo waxaan ku iriyo mid xitaa labisan caadi kuma jiro. Oo waxa weeye alla niyaho intii xayraanka ahayd oo midda kale, haddaad Dhulbahantada u tagteen furcasta ma barataan, haddaad Dhulbahanta u tagteen furcasta maad barataan. Ileen baashi meel laga waalaya waa la iska waalaaye, sidaan u baqinba. Eeg, meel laga waalaya lagama tukado dee, baashi waa la cabaa. Kaftan yaan waxaynu ku suurayne. Waxaa ii soo haray ninka la yidhaha Cali Xoosh. Horta Cali Xoosh Warsangeli waa u bareeray, waa laisu tegey. Waxaa la yidhi, Cali Xooshow, maxaa wadaan? Nimanka Warsangeli u tegey, maxaa wadaa? Miyaadan nin harti ahayn oo noo dhaxayn annaga Dhulbahante? Saa intuu eegay buu yidhi, waxbaa nin sheeg ahaa amar dowla mudac ninkii diida dabaal. Kelmad kale ma oran, waa iska tegey. Bal ka war, bal wuxuu Cali Xoosh samaynaya eega. Yacquub Siyaadow waa naga dhex bilaabanaysaa. Yacquub Siyaadow caawa naga dhex bilaabanaysaa. Markaa leefleefto Cali Xoosh bay naga dhex bilaabanaysaa iyo Ciise Maxamudow. Markaa Cali Xoosh leefleeftaan maanta naga dhex qarxaysaa innaga. Ina gumeedku ahaaday ee meel allaale iyo meel maanta haddaan wardee maanta ninkaas iga daayo kama hadli kare. Maanta markaa taageertaan ba Ciise Maxamuud inoo tahay. Aniga caqli baa iga joogo, caqilkayga $50 baan u diro, soo carar baan ku yidhi. Caqilkayga $50 baan u diro, yar hadda baraaga qol joogaan waayo. Waxaan ku yidhi, shidaal baan kuu shubay, soo kaxay caqilka, kamera yaan ku dhicin. Caqilka reer Caligore baa halkaa tii taftafle oo halkaas saa yaan la oran. Intaa marka intaa kaga imaado, bal Warsagelaan soo qabanaya. Bal keligay ma qayli karaye anigu hadda dee qayla ma karaye. Waxa weeye bal soo qabsada xaniyo afkara maye, bal soo qabsada kaalayba soo qab qofkan kaale. Onaat ala naaladii ku dhashay ku yahay. Waxaan muxuu ahaa, maxay calanka Somaliland sita? Somalilantan iyo Puntlandan iyo maxay tahay gaasay ku jirta albanookaadiya Somaliland iyo Puntland ha dambaysay, Somaliland Puntland ha dambaysay. Bal cabaar bal maanta meel kalan ka shidana baashe. Ah, seen qofkan soo qabtay badhikaan. Soo dhawow, soo dhawow, boqoradda Maakhir.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, boqoradda Maakhir. Waa warar siyaasadeed Maakhirtana xitaa mugda naga jaha wareersan. Calanka Puntland baa iska saaran iska le boqoradda Maakhir. Maakhirta laftigaa waa naga jaha wareersan. Soo dhawow, bal soo siida.
Inaa maakhirtiina aamintaan baa idin qurux badan markaa Dhulbahante hoosta ka galayseen ama Puntlandtiina aamintaan.
Maakhirtu ma quraan baa? Quraanka iyo diinta la aaminaa. Maxay tahay aaminaadda ka sheekeynaysa?
Oo maxaa idinkaaba dhul dhul weyn
Aliimaanu billahi aliimaanu billahi, inaad erikaadi, aliimaanu billahi wa rasuulihi wa kutubihi wa somalka ka hordayseen. Puntland sagaal xildhibaan baan ku leenahay. Puntland sagaal xildhibaan baan ku leenahay. Nacla shitaa ku yahay gudaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeen iyo waxaanan ba cag marinaynaa. Mase Puntland nala soo dabardaysa. War warta dagaal dadkan waa ka hadde, waa ka hadde.
Kasoo guudha inaadan reero kale aadan dul fadhiisan, moogta.
Suldaanku Maakhir waa diiday, ma dilnaa? Suldaanku Maakhir waa diiday, ma dilnaa?
Suldaanka ilaa la sameeyo waxa ma hagaagaya, moogta.
La waa cunsuriyad, maasha Allah, maasha Allah.